Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay qaaday tillaabo culus oo ku aadan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii toddobaadkii horeeta ay gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ugu horeeyaan saraakiisha laamaha amniga ayaa xalay tegey degmada Balcad, iyagoo halkaasi ka sameynaya kormeer ballaaran. Xubnaha booqday Balcad waxaa ka mid ah guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yeebo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdi Fataax Shaawi, saraakiil ka tirsan booliiska militariga iyo mas'uuliyiin kaleeta ayaa tegay degmada Balcad. Xubnaha ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer kadib la kulmay maamulka degmada Balcad iyo qaybaha bulshada, iyaga oo kala hadlayo xaaladda degmadaasi waqti xaadirkaani ay ku sugan tahay. Guddoomiye Yabo oo warbaahinta la hadlay ayaa si kooban waxa uu u sheegay in ujeedka uu ahaa kormeer ku saabsan amniga, waxa uuna tilmaamay in xaaladda Balcad ay degan tahay waqti xaadirkaani, islamarkaana ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo caasimadda dalka ee Muqdisho, ayuu Yabo hadalkiisa kusii daray. Yabo ayaa sidoo kaleeto ka digay in bulshada la marin habaabinayo iyaga oo looga faa'iidaysanayo dana gaara oo siyaasadeed. Dadka isku dayaya inay bulshada marin habaabiyaan ha ka digtoonaadaano, amniga Muqdisho iyo degmooyinka Afgooye iyo Balcad waa isku xiran yihiin, ayuu sii raaciyey hadalkiisa guddoomiye Yabo. Dhankiisa kale, guddoomiyaha maamulka Balcad Qaasim Cali Nuur, mas'uuliyiintani tagtay Balcad, ayaa sheegay in amniga degmada u wanaagsan yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan kooxaha mar walbaba diidayo nabadda iyo horumarka ee degmada Balcad. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ma qabsanin deegaanka Balcad, waana amni waqti xaadirkaani, mana jirto haba yaraatee kooxahaasi inay degmada Balcad saacadan ku waqti xaadirkaana degmada Balcad waa amni, waana mid lagu kalsoonaa karo xilli kasta iyo goor kasta, ayuu yidhi guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Tallaabadani ayaa ku soo aadayso iyada oo toddobaadyadii u dambeeyey ay kooxda Al-Shabaab culeysyo soo saaraysay gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo isku dayayay inay qabsato deegaano horay looga saaray, waxaase ka hortegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen xalaytu lagu soo gebagabeeyey. Degmada Balcadna waqti xaadirkaani waa mid seefa oo lagu kalsoonaan karo, ayuu guddoomiyaha hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Wixii wararkaani kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga, hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo.
Caawa Balcad, heer Balcad waxay u tahay farxad. Waxaa caawa nala anfureen oo ilaa heerkan nala soo gaaray maamulkii amniga gobolka Banaadir iyo ciidamada booliisiya militaariyada ee eeriyada amniga caasimadda iyo eriyadeeda, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir saaxiibka Yabo. Waxay caawa u yimideen inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamaha waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qorayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen, anfurka ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sidii ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda, walaalkii Cabdifataax, saaxiibkii Cabdifataax Shaawey. Dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allahu. Inta dhimanne Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro. Waa bil barakaysan oo maalin cibaado iyo habeen cibaadaba ay tahay. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyahan waxay Balcad u soo aadeen inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan inay deegaankan amni tahay. Saacaddan joogno waa ujeediin, waxaa ka nimid rondo magaalada beeraheeda kusoo anfurnay, haddana waxaan joognaa buundadii. Insha Allah waxaan leeyahay taliyaashaydii iyo guddoomiye, kusoo dhowaada degmada, degmadiina waay, deegaanka deegaankiina waay. Bulshada Soomaaliyeed insha Allah waxaan u sheegaynaa ayagana inay iska dhaafaan waxa barabagaandada ah ay ku barakicinayaan dadkooda dibadaha jiro. Kan gudaha joogo waa ogyahay, kan dibadaha joogo aan wax ka ogeyn dalka waxa ka jiro, waxa lagu barabagandada lagu barakicinayo khawaarijta. Midna waa mid gacanta lagula diriraayo, mid waa mid afka lagula diriraayo. Marka kuwa afka lagula diriraayo insha Allah waan gaaraynaa heer waxaa la gaari doonaa social media iyo dowladda Soomaaliya maamuli doonto waqti dhow insha Allahu. Kuwa gacanta ku dagaalamayana waa de kuwan jabay oo maalin walba.
Baktigooda iyo kor taagannahay iyo jabkooda kor taagannahay. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliya oo muwaadine degmada Balcad xur u yahay inuu yimaado, inuu ku anfuro, inuu ku damaashaado. Wax iska bedela mana insha Allah iskama bedeli doonto Ilahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa afurka quruxda badan oo halkan aan ku wada afurnay. Waxaan joognaa degmadii Balcad. Sidaad og tihiin, degmada Balcad iyo degmada Afgooye iyo Xamar amnigoodu waa isku xiran yahay, waa amni isku xiran oo ah kala maarmin. Halkan waxaan caawa u nimid barabagaankii la waday oo meelaha ka socda maalmahan Balcad, oon ognahay hameenkii dadku inta Xamar ka soo tagaan hameennimo yimaadaan, waqti dambena ay u hoyaadaan Xamar, inayse horta waxaas waxba ka jir. Ficilna waa loo arki doonaa. Caawan hadda halkaanaan joognaa oo aad arkaydiinoo xilligan aan joognaa, dadka isku dayaya inay dadka afka ku maray habaabiyaan oo amniga ay wax ugu dhibaan oo hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo dalka shaqada ka socota wax ay ugu dhibaan, waxba ka heli maydiine, wakhti ha iskaga luminina. Dalkan waa dalkiinnii. Khawaarijna sideedaba meel qabow ma leh. Kuwa hadda ay beenta u sheegaydo oo marka degmooyinka yimaadaan ay beenta u sheegayaan, nimanku waa nimankii shalay, waxba isma isa bedelin. Marka waxaa laga yaabaa dad ama dana gooniya leh ama waxba aa garan inay ku qaldamaan maahane, naaru meel qabow ma leh. Khawaariju sideedaba qabow ma leh, dadnimona ma leh, dugaalna ma leh. Ninka ayagu ay wax beena u sheegeen, ninka isku dayaaya inuu afkiisa ku barobagaana amniga dalka maanta ka jira oo aan ognahay khawaarij inuu gabalkeedii sii dhacayo, hogaamiyayaashoodii la laayay, naflacaari ay yihiin, isku dayaayaan inay maaragtay, waa aragtee neefka markii la gowraco oo ugu dambaydo naftu ay ka sii baxaydo waxa rafasho uu dhig. Warkaas iskama lihin, waa war xaqiiqa oo jira. Marka afkiinna waxba uguma samay kartiinni, waxba ha ugu samaynina, dalka ha ku hadlaynina, dadkiinna ha ku hadlaynina, diintiinnana ha ku hadlaynina. Dadkii amniga ka shaqay jiray iyo dowladdii amniga ka shaqay jirtay waa joogaan, shaqadoodana waxba uma dhibi doonaan. Laakiin adigu ha noqon tuka cambaar leh inta maaragta istiraahdid qof wax u dhib, qofaad nacab taho ama siyaasaddiisa nacab tahay ama shaqadiisa aad nacab tahay, wax u dhib intaa is leedahay. Naartaas aan idiin sheegayno oo khawaarijta oo maaragta dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo maalkooda iyo maaragtay naftooda intuba ay u bannaan tahay, iska ilaaliya maaragta inaad carabkiinna ugu samaydiin wax wanaagsan. Annagu shaqadeennana waa.